Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay suuqa cryptocurrency. Bitcoin ayaa gaaray $96,039 markii dagaal ay isku qaadeen labada dowlad India iyo Pakistan. Dadka cabsi ayaa gashay, waxay doorbideen BTC in lacagtood ay gashtaan, taaseed ay sababtay in BTC qiimihiisii oo sare kac uu sameeyo. Waxaa la daawacay lacag $250 milyan ah lacagta USDC oo ah stable coin oona lagu dul dhisay blockchainka Solana. Bangiga Standard Chartered ayaa saadaaliyey in qiimaha coinka BNB oo laba jibaarmayo ee sanadka 2025-ta ilaa iyo 2029-ka. Waxay saadaalisay in 2025-ta uu gaari karo $1,275 halkii xaba coinka BNB, iyo sidoo kalena 2028 oo gaari karo 2,775, laakiin waa 2028-da, soo xiligaas laba jibaar ayuu noqonayaa. Dadka jeebweynaha, mid ka mid ah jeebweyne ayaa short u galay coinka BTC, hoos ayuu u diray, wuxuu lacag ah dhigay meesha $70 milyan ah, wuxuuna saartay leverage oo ah 40x ayuu sameystay. Marka dadka jeebweynaha mar qaarkood waxawaaye waxbay ogyihiin suuq, waxay hoos ayay u direen BTC, khaasatan cross ayuu u galay, oo macneed ay tahay lacagta uu haysto haddii loo soo dhawaado lacag kale ayaa ku darsamayo. Binance ayaa kusoo dartay liiska kormeerka coinankaneti kala duwan sida Stellar, Heavy Finance, Liverfi, Movement, Portal iyo Ray Network, oo macneed ay tahay coinankaneti indhaha ayay ku haysaa. Haddii coinankaneti oo wax iska bedeli waayey ama volume fiican arkay ama liquidity badan uu ku jirin ama wax un ay jiraan qalad ah, waxaa laga yaabaa in laga saaro. Haddaa fiiris, waxaa ku jiro coinka Movement oo tiimka isdhex dagaaleen ama tiimka mid ka mid ah lacag kala baxay meesha ama haddii kale khiyaano sameeyey, iyagana way ku jiraan beerta. Shabakada Ethereum ayaa sameyneysay update oo la yiraahdo Pectra. Updateka maanta ayuu dhacayay. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodobood. Midka koowaad ah sponsored transaction, oo macneed ay tahay in transaction markaad sameyneysid aad qasab kuga ahayn inaad Ethereum aa ku dhiibtid walletka hadduu gas fee uu ku jirin, meel kale ama wallet kale ayaa ku bixin kartaa, sida wallet kale ama adeeg gaar ah. Ma u baahnid marka in walletkaaga oo gas fee uu kugu jiro sida transactionkaasi saa u sameyso. Waxaa loo yaqaanaa sponsored transaction. Wallet kale ayaa lacagtaasi ku dhiibi kartaa. Sidoo kale waxaa jirta qodob kale oo muhiim ah oo la yiraahdo transaction batching, oo ah dhowr macaamilo badan ayaa hal mar aad wada samey kartaa. So saddex kun ay rabtaa inaad dirtid, waxaa waaye hal mar ayaa saxiixaysaa, waad diraysaa saddexdaaseti. Qodobka saddexaad oo isagana muhiimka ah waxaa waaye asset recovery, soo celinta hantida oo walletka. Haddii lacala oo seed phrase-kaaga aad ilowdid, waxaa yeeli kartaa marka smart contract adigoo u adeegsanayo ayaa soo celin kartaa hantidaada. Waxaa hore u sameyn kartaa authorized recovery contract, oo ah in seed phrase-ka haddaa maanta aad soo ceshan kartid, smart contract ah oo heshiis caqli badan, smart contract la saxiixay, kaas oo ogolaanayo in hantida la wareejiyo wallet kale adiga ku gaar ah haddii loo baahdo. Marka saddexdaanid qodob ayaa muhiim ah, walletka update ayay ku sameeyeen. Marka updatekanid aad ayuu muhiim ugu yahay blockchainka Ethereum. Shirkadda Movement Labs ayaa si rasmi ah uga saartay co-founderkeed oo la yiraahdo Ruchi Munj oo kasoo dejeeda dalka India. Mashruuc wuxuu sidoo kale uu ku dhawaaqay isbeddel hoggaan cusub, isagoo soo bandhigay magac cusub oo ah Move Industries, taasi calaamad u ah wejiga cusub ee mashruuca. So qofkan ayuu ahaa qofka oo laga joojiyey shaqada maadaama qadiyad lagu haysto tiimka dhexdiisi. So Movement iska ilaaliya, maybe laga yaabaa inuu soo laabto mustaqbalka, laakiin hadda waxa waaye qof kale ayaa booskiisa la wareegay. Sidoo kalena projectiga ay rabaan magac kale ayay u bixiyeen ama magac kale ay la bixiyeen oo ah in ay rabaan wax badan in ay ka bedelaan. Maanta waxaa leeyahay barnaamij oo aada muhiim u ah oo ku saabsan kacaanka lacagta. Waxaa sidoo kale inoo casuunaya Ibrahim Cumar. Marka Twitter ku xirnaaw saa isbiisyadii laafyada loo qabanayo aad uga qayb qaadatid. Ku qor keliya Zakariya Shariif, wuu kusoo bixi doonaa.
DEX-iga oo volumeka oo maray Solana ayaa gaaray 800 bilyan oo dollar ah ee sanadka 2025-ta. Taasna waxaa waaye waa lacag badan. Ganacsade Robert Kiyosaki, qoraaga buugga caanka ah ee Rich Dad iyo Poor Dad, ayaa sharxay sababta uu aaminsan yahay in Bitcoin uu ka fiican yahay dahabka iyo silverka. Wuxuu ku sababeeyey in uu Bitcoin uu leeyahay keliya 21 milyan oo dollar ah abad, soo micnaha wax kale ee lama daawacayo, taas ayuu ku sababeeyey. Shirkadda oo la yirahdo DeFi Development Corp ayaa mar kale iibsatay 82,404 xabo oo coinka Solana oo u dhigmado dollar ahaan markaan dhahno 11.1 milyan oo dollar ah. Shirkadda World Liberty Financial ayaa wareejisay hanti dhan 4.51 milyan oo dollar ah. Waxay u wareejisay Falcon Finance, iyadoo kale kooban yahay coinanka ah AVAX iyo Sei iyo Move. Coinankaniti ayay meesha ay dhigatay. Kadibna waxawaaye waxaa loo daawacay lacag 2.05 milyan oo dollar ah oo coinka USDF. So waa coin stable coin ah. Marka macnaheed maxay tahay? Ma waxay rabaan inay gadaan? Maya. Lacagtaneed waxay meesha u dhigteen as a collateral camal. 50% waxawaaye waxaa lagu siinaa lacag oo stable coin ah. Lacagtaas oo kusoo danaysanaysaa, faa'iida lagu saarnaa, lacagtaas soo socolinaysaa, coinankaaga ayaa qaadanaysaa. Marka waxawaaye lending ayay sameynayeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa Meta Planet ayaa maanta iibsatay 53.4 milyan oo dollar ah ee coinka BTC oo u dhigmado 555 xab oo coinka Bitcoin ah. Shirkadda Revolut ayaa soo bandhigtay, waxay ku taageereysaa hadda bixinta BTC iyadoo loo marayo Lightning Network, sida hadda Ethereum ay u leedahay L2 oo ka caawina dhanka scalabilityga. BTC waxay leedahay Lightning Network oo ah khidmad fee yar iyo sidoo kalena xawaare sare. Keliya waxaa hadda adeegaaseti loogu talgalay adeegayaashaasi Midowga Yurub ama EU-ga. So haddaa Yurub aa ku nooshahay, Lightning Network ayaa hadda ay support garayaan Revolut. Waxaa hadda la daawacay 1 bilyan oo dollar ah lacagta USDT. Sidoo kale maanta waxaa hadlayay wasiirka sanada.
Yes, sir. We believe that the United States should be the premier destination for digital assets. And as members of this committee and the Senate are attempting to do, create good market structure around that, so that U.S. best practices are used around the world.
And that's really the point, right? Is having American U.S. best practices to sort of set the pace for others to follow rather than us trying to fill in the holes that may be created by as others set that pace.
Yes, sir. And also, the digital assets are an important source of innovation that can drive usage of the U.S. dollar around the world, as with stablecoin legislation. There is speculation that there may be up to $2 trillion of demand over the next few years for U.S. government securities from digital assets.
My time has expired, but I will send you my
Wasiirka maaliyadda Mareykanka ee Bessent ayaa sheegay, "Waxaan aaminsanahay in Mareykanku uu noqon doono halka oo ugu horeysa ee lagu talgalay hantiyada digitalka ah ama digital assetska." Wasiirka difaaca Bakistan ayaa sheegay in Islamabad ay isku diyaarinayso dagaal ballaaran oo lala gasho ee India. Soo dagaal ay isku diyaarin Bakistan, waxay rabaan inay la dagaaldamaan ee India. Taasna ma dhici doontaa? Run ahaantii, you never know. Marka qaarkood dagaalooyin way dhacaan, laakiin waxaa laga yaabaa maybe in oo dagaalkood ay sii dheeraanin oo lasoo afjaro. Sidoo kale maanta waxaa hadlayay Jerome Powell. Madaxweynaha Donald Trump wuxuu yidhi ma yahay mid u furan in la baabi'iyo canshuuraha kastamka ee gaaraya 145 oo ka dhan Chinaha. Sidoo kale waxaa arki karnaa bangiga dhexe ee Mareykanka, Federal Reserve-ga, wuxuu ka tagay sicir bararka dulsaarka iyadoon wax aan laga bedelin. Wuxuu sidoo kalena hadda uu yahay 4.25 ilaa 4.5 ayuu marayaa. Sidiis ayaa lagu dhaafay, wax ma laga bedelin. Xogtan waxaa marka xog muhiim ah waaye in dulsaarka la jaraayo iyo in kale. Haddii oo la jari lahaa, bullish ay ahaaleed, laakiin sidiis ayay ku dhaafeen, sidii la filaya ayuu ahaa oo wax ma laga bedelin. Fedka Mareykanka ayaa sheegay khatarta shaqo la'aanta iyo sicir bararka weli way sii kordhayaan.
Taasna waxaa waaye hadalada Jerome Powell ayuu ahaa. Sidoo kale Jerome Powell wuxuu dhahay canshuuraha customka ee socda waxay caqabad ay ku yihiin gaarista yoolalka dhaqaale. Mustaqbalka dhaqaalaha Mareykanka wuxuu ku xirnaan doonaa sida ay u socoto siyaasadaha canshuurka customka ee Trump. So maadaama customka arrimaha tariffska oo canshuur uu kusoo rogay Donald Trump, marka waxay ku xiran tahay arrimaha city. Sidoo kalena wuxuu dhahay Congresska uma baahna taladeeda oo ku saabsan siyaasadda maaliyadeed. Waxaan aaminsannahay in deynta Mareykanku ay ku socoto wadda aan waareynin. Sidoo kale wuxuu dhahay ma saadaalin karo heerarka shaqo la'aanta mustaqbalka, waa inaan si isku dhaafan u falaqeynaa shaqo la'aanta iyo sicir bararka. Dalabyo ka yimid madaxweynaha Donald Trump oo ku saabsan in la dhimo dulsaarka kama saameynayaan shaqadeeda. Dhaqaalaha Mareykanka wuxuu ugu sii dari karaa sababo la xiriiro canshuuraha kastamka. Dhaqaalaha wuxuu wajahayaa halis stagflation, sicir bararka la socda hoos u dhaca dhaqaale, gaar ahaan kadib markii Fedka saddex jeer isku xigo uusan bedelin ama canshuurta uu dhimin, interest uu dhimin. Wadahadalada ganacsiga waxay bedeli karaan xaaladda ama aanay waxba ka bedelin karin. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinkan la yirahdo Doodles, waxa waaye NFT ayay leeyihiin. Asalkood waxay kasoo jeedaan blockchainka Ethereum. Haddana waxay rabaan coinkood inay soo launch gareeyaan iyagoo ku dul dhisayo blockchainka Solana. Marka coinkanid waxaa lasoo list gareyn doonaa 9-ka May, soo dhowr maalmood ayaa ka dhiman. Indhaha lagu hayo coinkaniti, waa coin NFT lah sida oo Penguins ah. Exchangiga MEXC ayaa hadda rabo in wuxuu qorsheynaya inuu soo bandhigo suurtagalnimada in lagu ganacsado lacag 1000x oo leverage ah. So waali waaye, wax yar haduu le BTC saan dhaho bis adiga waxawaaye waa lagu liquid gareynaa, lano lacag intaas x oo leverage ah ay isticmaashay ciyoob ayaa ku khasaareysaa. Marka wax aada u risk badan waaye dhanka futureka, so ha laga taxadiro midaaseti. Sidoo kale Robinhood waxay horumarinaysaa madal blockchain oo ku duldhisan si ay u siiso fursad maaliyadeed oo retailska Europe inay ka ganacsadaan saamiyada Mareykanka. Labada blockchain oo indhaha lagu hayo waxaa waaye Solana iyo blockchainka Arbitrum, sida laga soo xigtay Bloomberg. Waxaa la daawacay lacag 23 milyan oo dollar ah lacagta USDC, iyadoo hadda la daawacay ayaa hadda la daawacay lacagta USDC. Sidoo kale waxaa kusoo biir Telegramka, ku xirnaaw Twitter saa newsada iyo akhbaarta ugu dambeeyay aad u heshid. Dhanka liquidationka waxaa cagaha laga garaacay 24 saac lasoo dhaafay 250 milyan oo dollar ah, taasito u badneyd kuwa shorti galaya maadaama BTC oo dhaqaaq uu sameeyey. Haddaa fiirno coinanka, waxaa aragnaa in badnaantood maanta cagaar ay ku wada jiraan. Waxaa aragnaa coinka EOS asiga ayaa hogaaminayo, Hex iyo EOS iyo STX. EOS waxaa news ayaa kasoo baxay, waxay rabaan magac kale in ay la baxaan iyo sidoo kale waxyaaba badan in ay bedelaan suuqa. Waxaa waaye maanta xoogo coinan qaarkood ayaa dhaqaaqay, laakiin still fully waxa waaye recovery ma sameynin. Haddaa fiirno coinanka highlightedka ah, coinankanit ayaa highlight ku jiro sida Solayer camal. Waxawaaye hoos dhac aad weyn ayuu ku imaaday maadaama oo si fiican uu u dhaqaaqay coinkan. Waxaa aragnaa dad qaarkood ay soo weydiinayay. Haddaa fiirno all aan dhahno, waxaa aragnaa in dhaqaaq waali ah uu sameeyey. So coinanka marka aragtisaan marna waxaa cirka kuma shareerayo, so correction ayay sameynayaan. So correction markay sameeyaan oo nastaan kadib ay dhaqaaq kale ay sameynayaan. So meelaha hoose ayaa laga soo dhacaa, dhakada ayaa laga korin. Sidoo kale waxaa arkanaa Alpaca oo maanta dhaqaaqay 1x, Agented oo dhaqaaqay 116%, Kato 48%, Comedian oo dhaqaaqay 31%. Coinanka si fiican loo soo daaday waxaa waaye coinanka aragti oo ku jiro coinka Milky Way. Waxaa aragnaa Opal oo 24% oo lasoo daadiyey. Waxaa sidoo kale aragnaa in coinankaniti ay yihiin coinanka oo volumeka ugu badnaa, kuwa loo codeynta badnaa. Sidoo kale waxaa aragnaa kuwa ugu booqashada badnaa. Waxaa arki karnaa Solana, waxaa arki karnaa Sui, waxaa arki karnaa Vanir Chain, waxaa aragnaa Kato ayaa arki karnaa iyo coinan kale oo fara badan. Fear and Greed Index wuxuu maraa ilaa iyo hadda wuxuu maraa 67 percentage ayuu maraa, taasito oo ah weli dadka in damac uu ku jiro. Haddaa fiirin chartiga BTC, BTC waxaa aragnaa inuu hadda uu maraayo 97,156. So 7 maalmood oo soo socdo suuq waxaa hoos ayaa u diray. Waxaa waaye meeshaaniti ayaa mar kale aan soo taaban karnaa. Rangeganit wuxuu u dhexeeyo 91 ilaa iyo 89, range muhiim ah waaye. Meeshaan fair value gap ayaa ku jirto, marka waxay u badan tahay intuu sii dhaqaaqin in hal mar kale meeshaanit aan soo taaban doono fair value gapkan in la buuxiyo, kadibna aan sii dhaqaaqno. Marka saa aniga u arkayay, hadalkeen financial advice ma aha. BTC dominance waxaa aragnaa heerarkiisa ugu sarreeya ayuu maraa, wuxuu gaaray 65.45% ayuu maraa. So tan iyo 2022-da meelahaas camal ayaa ugu dambeeyey in heerarkaniti uu gaaro BTC dominance. So waxaa aragnaa $3.34 ayuu marayaa. Sui waxaa laga yaabaa $2.80 meelahanit maybe inuu kusoo laabto haddii suuqa la daadiyi waayo. Suuqa hadda meel xasaasi ah ayuu marayaa, dagaalka Pakistan iyo India iyo China iyo Mareykanka weli aan hashinin, interest rate-ka oo weli wax laga bedelin. Marka weli waxaa baasha way cakiran tahay, laakiin 3da bil soo socda waxawaaye waxyaabo badan ayaa isbedeli doono. Marka suuq waxaa ka filansan doonaa BTC inuu kusoo laaban doono 91 ilaa iyo 89, rangeganeti gapka meesha uu ku jiro in uu soo buuxin doono. Marka suuqa indhaha lagu hayo wiiganeti, 7 maalmood soo socdo suuqa waxyaabo badan ayaa isbedelayo, correction ayaa geli karnaa. Sidoo kale waxaa like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.